Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan jeclaystay xadiiskan aan kula wadaago, insha Allahu tacaala. Xadiiskan uu Nabiga Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: qofkii qof xanuunsan soo booqda, soo ziyaarta, qofkii asagoon dhimanin qof xanuunsan qofka soo ziyaarta ama soo booqda, oona kadib ku akhriya ducadan 7 jeer, "As'al Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiik", qof ku akhriyo, Rabbiga caalamiin ayaa waxaa ka weydiistay inuu adiga ku caafimaad siiyo, dhibka kaa qaado. Qofkii saddex toddoba jeer qofkii akhriya, insha Allahu tacaala, Ilaahay xanuunkuu ka qaadayaa. Allahu akbar. Qofkii akhriya 7 jeer Alfaatixa, 7 jeer qof ku akhriyo, waa daawo. Daawada waayo qofka isaga caafimaadaya. Laakiin dhibaatada jirta waxa waaye, muslimiinta hadeertaan qof markuu xanuunsan yahay, Ilaahay maba la xasuusto, Ilaahay maba la xasuustaba, Ilaahay maskaxda inuu kaa baxayaaba. Hadduu qof xanuunsto oo cancer ku dhaco, wax ku dhaco, waxa kow uu qofka uu sameynayo waxa waaye takhtar uu ordayaa. Takhtarka Jarmanka, kan America, kan Ingiriiska, kan Holland, kan Sacuudiga, kee fiican, Australia, meel aan la tegin malaha. Maxaa dhacay? Niyadaada, qalbiga waxaa ku jira takhtar maaye, qof kale ku caawin kara ma lahan. Ilaahay maba liis ma kugu jiraba. Waa soo wareegaysaa, waa soo wareegaysaa, waa soo wareegaysaa, markuu takhtarka dhan wax ku caawin waaye, markaas waxaa leedahay: "Maxaan sameeyaa? Waan dadaalay, hadda Ilaahaan iska tawakalaya." Tawakal cala Allah. Ilaah wuxuu noqday qof ugu dambeeyo. Saxaabada maxay samayn jireen? Hadduu dhib soo kordho ama wax dhib ku imaado ama culays hadday dareemaan, way weys qaataan, laba rakacay soo dukanayaan, Ilaahay weydiinayaan. Kow, saa darteed hadduu xanuun kugu imaado ama waxay noqotaba, qofka kow aad u cararaysid waxa waaye Ilaahay caza wajal. Ilaahay weydiiso, asaga wax bal kaa qaadaya. Kaas yaqiinkaas qalbiga geli, ku adkeyso, cid kalena waxay kuu sheegeen, maxaa yeelay asaa ku caawin kara. Rabb alcaalamiin wuxuu dhahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Haddii addoonku waxay u weydiistaan, addoonkeyga, addoommadeeda aniga ugu dhow, dacooyinkood aniga aqbalaa. Yaa waaye? Rabb alcaalamiin. Takhtar kuma caawin karo, injineer ma ku caawin karo, hebelna kamuna kaama caawin karo, hebelna ceer kuma siin karo, laakiin Rabb alcaalamiin dhibkaaga, dhibaatadaada asiga u sheego, asiga u sheego, asiga weydiiso, asiga isku dulay. Wallaahi uma wallaahi, xanuunkaaga, dhibkaaga haddii qalbiga run ee kaa tahay, Ilaahay kaa qaadaa. Ilahay inuu kaa qaadone waxa weyn kuma ah, waa wax sahlan bas, laakiin yaqiinkaaga, qalbiga adkay, Ilaahay tala saaro. Qofka kow u cararaysidne Ilaahay ha noqdo, qof kale iska lal, insha Allah tacaala. Qof hadduu xanuunsan yahay, u tag, ku akhra ducadan: "As'al Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiik." Intaas keliya, insha Allah tacaala, siina gudbay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.